Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaar ay kusoo dhowaada barnaamijkeena toddobaadlaha waxbarashada oo aan alaaba idinla socodsiiyo anigoo Farax Bada ah. Barnaamijkeena toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay mas-uuliyiinta waxbarashada deegaanka Soomaalida oo soo kormeeray mashruuca dugsiga hoyga Sheedheer iyo sidoo kale dugsiga sare ee degmada Awbare ee gobolka Faafan. Xubno ka mid ah hogaaminta waxbarashada deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayo wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Cabdi Aadan, ayaa howlo shaqo oo dhinaca waxbarashada ah ku gaadhay dugsiga sare ee Awbare. Xilli ay ardadu ay qaadanayeen duruusta waxbarashada ayuu wasiirku ardada ku xog wareystay geedi socodka barisbarasho iyo baahiyaha ay qabaan. Dugsigan oo hormuud u ah dugsiyada gobolka Faafan ayay ardada dugsiga sare iyo guddiga waalidiinta dugsiga sare ee Awbare waxay ka codsadeen hogaaminta waxbarashada baahiyaha ay qabaan oo uu ka mid yahay laybareeriga oo ka gubtay sanadkii 2012 dugsiga, haddana isku tashi shacab qayb ka mid ah lagu dhisay, dhammaystirna u baahan.
Horta waxbarashada markaan ka hadlo, waxbarashadu aad bay u fiican tahay. Macalimiinteedu way noo taagan yihiin har iyo habeen, make up ayna siiyaan Sabti Axadda, xitaa gelinka dambe. Marka taasi iyada wax macalimiinta dhaliili ma jirto. Maamulahayagu 24-ka saac una garab taagan yahay, madaxafiiseedkaygu sidoo kale. Laakiin waxaa jira dhibaatooyin anagana haysta ka arday ahaan. Librarygaygu sida la ogyahay adu 2 sano hadda wuu maqan yahay, bilaa library baan nahay. Marka hadda dee haddii aan hadda xitaa haddii aan helno way noo fiicnaan lahayd. Sidoo kale balaasmaha leerka Itoobiya waa la isku ogyahay, annagana ka degmahaan markasta uu tagaa 4-tii cisho hal cisho ayuu jira. Markaa ma noqonayso dee geedi socodka waxbarashada lama socon karno. Matoor waxaan u baahannahay dee ama heer federaal ama heer deegaan meeshaan ka helaynaba matoor waxaan u baahannahay joogta ah. Sidoo kale waxaan u baahannahay laboratory, qol laboratory waxaad dhigato laboratory lagu tusay, ama at least microscope haddii aan helno oon ku aragno waxyaabo badan way noo fiican tahay.
Marka waxbarashadeedu aad bay inoogu fiican tahay, macallimiin tayo fiicanna waan haysanaa. Wallaahi maasha Allah, aad bay noogu fiican tahay. Adigna wasiir waan kusoo dhaweynaa, kusoo dhawo dugsiga sare ee Awbare Secondary Preparatory School, soo dhowaan ku leenahay. Ha, xagga cashiradu aad bay noogu fiican yihiin, galaasyada macallimiintu aad bay noogu fiican tahay, xiisadaha waa naloo soo galaa. Maxay macalinka naga maqan oo kale macalin kale ayaa noo buuxiya. Marka insha Allah waxbarashadeedu aad bay u fiican tahay. Ha, macallimiinta waxaa jirta macallimiin highland teacher, macallimiintan laga keeno Jigjiga, qowmiyadaha kale. Macallimiinta waan fahnaa, English bay nagula hadlaan, laakiinse hal macallin bay dhibaatada naga haysataa. Macalinka dhigaa maths-ta English buu ka hadlayaa, Amxaarigu garanaya, Englishkan arday private dhiganaa, English waan garanaa. Haddana qaabkii wax noogu dhigayay iyo Englishkuu ku hadlayay macalinkaa lama fahmayo. Macalinkaa isaga dhibaata naga haysata, macalinka noo dhiga maths-ka 12.
Barqadii ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodiyo bulanye. Gajiyow bakhtiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Macalimiintu si fiican bay noogu dhigaan, kombyutar waan haysanaa, balaasmihii si fiican baan waxbarashada noogu socotaa. Macalinkana waa laga hadlay, waxaan u baahanahay inaan macalin maths-a naloo keeno. Shanta kale xiisadood waan qaadanaa, maasha Allah. Marka waxaan ku darayaa dee inkastuu walaalkay ka hadlay, anu waxaan ku dari lahaa library-gaasi aa walaalkayba ka dhawaajiyey in dee naloo dhiso, waayo waanu ku akhrisan jirnay waxbarashada. Markaan xiisad naga maqan tahay oo kale waanu soo akhrisan jirnay oo waanu tegi jirnay. Marka waxaan doonaynaa inaad na garab qabatiin oon maad Maadooyinkaygii wixii naga dhiman iyo dee hadafkaygii aan aqoontiisi aan usii kordhin lahayn aanu dee akhrisano oo naloo sameeyo manhajka, buugaagtana naloo keenoon. Qaar waan haysanaa, laakiin iminka ahaan bar badan baa naga dhiman.
Wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Cabdi Aadan, oo u jawaabayey ardada kalaasyada uu booqanayey, ayaa sheegay in xafiiska waxbarashadu kaalintiisa ka qaadan doono baahiyaha ka jira dugsiga sare ee Awbare.
Marka degmada Awbare runtii waxaan ognahay dadka shacabka ku nool inay yihiin dad waxbarashada jecel. Taas ma qarsoona. Waxaana kalsooni ku qabnaa macallimiintiina iyo maamulkiina in arrintaas ay runtii gacan weyn ka geysanayaan, waayo xilliyo kala duwan baa nimid hore. Waxaa noo muuqata xilligaas meelaha ugu horey xagga waxbarashada inay ahayd. Sidii un baan rajaynaa hormuud inaad u noqotaan. Hadda xogtuna siiyey maamulahana 2012-ka arday imtixaanaad ka qaadatay oo arday badan deegaanka ay dhacday dugsigan, arday kooban baa yaan dhibixii jaamacadda aan keenin. Marka taa waxay tusaysaa sida yacnaa waxbarashada aad u jeceshihiin, idinka go-anta inaad waxbarataan. Xilligii waxaad ku jirtaan aad naftiina mustaqbalkeeda aad abuuri lahaydeen. Marka in waxbarashada aynu xoogga saaro, dadaalkan aynu ka dhabayno, jiilashii idinka horreeyey wixii looga bartay inaad ka dhabaysaan.
Waxbartaan, waxbartaan barwaaqo Gaarane. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo.
Baahi aad sheegteen maamulkan ka wada hadli doonaa. Waa sax, generator hadday tahay, shaybaar hadduu yahay, laboratory hadduu yahay, kulley iskuulkana waan aragnaa waxyaaba kulley ka dhamanaan kara wey. Laakiin guud ahaan waxaad ogtaa iskuulka hadda sababta u nimid waxay ahayd inuu yahay markii la qiimeeyey dugsiyada deegaanka iskuulaadka ugu horreeya ugu wanaagsan inuu yahay, level 3 inuu noqday, oo runtii deegaankeenu dhowr iskuul oo kale ay noqdeen. Taasaan ugu kaliftay inaan idiin nimaadno maamulkiina iyo ma garanaysaa maamulka degmada iyo dugsiga iyo xafiiska waxbarashada degmada baan u nimaadno, una tusno sida loo baahan yahay degmada in iskuulkana wax ka bartaan, idinkuna aad ma garanaysaa halka hadda aad taagantihiin inaad kasii dhabaysaan. Guud ahaan waxbarashada deegaanku waad la socotaanoo arday badan baa jirta oo marxalad hadda aad sheeganaysaan iyo kuwo ka daranba ku jira. Marka wixii aanu ka qaban karro waynu ka qabanaynaa, laakiin mas'uuliyadda idan saaran waxaa weyn idinkuna inaad maadaama waqtigiina hadda aad haystaan in wax la barto, macallimiinta idinka dadaalaysana la ixtiraamo, waqtiga la ilaaliyo, anshaxa. Anshaxu waa qeybta ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka naftiisa uu ku dhismi karo. Waxbarasho kale wax ma tarto, akhlaaqda muhiima, anshaxa muhiima, qayimka qofka muhiima. Kolley hami baad leedihiin oo hadda 12aad baad dhiganaysaan oo natural science ah, wax yar kadib imtixaanka baad qaadan doontaan. Waxaan rajeynayaa jaamacada intaad gashaan ood dhammaysaan deegaankan iyo dalkan ba inaad anfici doontaan, oo macallin yaraan baa deegaanka jirta ood la socotaan. Macallimiin Soomaali ahoo ardayda wax u dhigta ma laha. Marka kuwa aan doonayn inay bedelaan waa idinka. Marka inaad taa maskaxda ku haysaan si ardayda inagoo dambaysay walaaladeen aan u caawino. Wixii baahidaad sheegatayna maamulkan kolley ka wada hadli doonaa. Xafiis ahaan insha Allahu tacala, maadaamaad kaalin fiican dugsi ahaan aad gasheen, waxaan isku dayaynaa wixii la idinla qaban karaya horey aad uga socon kartaan, bal level 4 inaad gaadhaan inaan ka wada shaqeyno annaga iyo maamulka iyo guud ahaanba qeybaha bulshada ku dhaqan magaalada. Aad baad umahadsantihi.
Dugsiga sare ee Awbare wuxuu ka mid yahay dugsiyada darajada saddexaad. Qiimeyn dhanka darajasiinta dugsiyada gobolka Faafan uu xafiiska waxbarashada deegaanku sameeyey wuxuu galay kaalinta koowaad. Haddaba maamulaha dugsiga sare ee Awbare ayaan ka wareysanay bal siyaabaha ay ku muteen in dugsigani sare ugu fiicnaado dugsiyada gobolka Faafan.
Dugsigan wuxuu galay kaalinta darajada level 3 buu galay. Level 3 4 hadduu gaadho waa wax scoorka iskuulkaasi 100% u gaadhay. Hadduu darajada saddexaad gaadhina waa 80%. 20 dhibcood baa naga dhimo weli. 20-ka haddaan gaarsiina four waxaan noqonaynaa darajada afraad. Waxaan ku gaarayna wax kale maaha, geshiga yaan wax fiican ka qabanay, qaybta dhismayaasha yaan bulshadii ay ka qaybgal fiican samaysay, dugsigii bay wax fiican ku dartay, fasalay dhistay, librarygii bay qaybtii kan guutay ka hore dhistay.
Waxay kaloo dhistay bulshadii gaari bay usoo iibsay dugsiga gaari gaar uu leeyahay oo bulshadu Awbare u iibisay. Dugsiyada deegaankana dugsi gaari lama jiro kaa Awbare waxaan ka ahayn. Dugsiga tagale wuxuu leeyahay fingerprint buu leeyahay. Attendancegii macalinka la aayad buugta la seexayay, buugta attendance la isku qabsanayay waa la joojiyey, waa la casriyeeyey, computer baa lagu seexaya, fartiisu qofku saaraya, kaasaa horumarna gaarsiiyey. Waxaa kaloo horumarna gaarsiiyey dugsigayga wuxuu leeyahay internet xilliyada foomka, xilliyada macalinku casharada wuxuu kula degaya cashar internetka, internet xawaarihiisu sareeyo, free oo dugsi sare u gaara ayaan leenahay. Waxaan kaloo ku mutaysanay teaching learning processka, xagga barisbarashada kor baan u qaadnay, casharo dheeriyaa siinay, dhibcihii ardaydan kor u qaadnay. Waxa la qiimeeyna waa dhibcaha ardayda natiijada soo baxasa. Hadduu ardaygii iskuulka 12aad ka baxaya uu arday fiican soo baxdo, dugsiga tayihiis way sareysaa. Dugsigii sare wuxuu ku noqday natiijo sare ayaa ka soo baxday, ardaydii baa la qiimeeyey, waxbay baratay, macallimiintii macallimiin aqoontoodu sareyso oo wada digriya ayaa dugsiga ka shaqeeya. Marka dugsigeeni waxaan leeyahay wax ku gaaray hawsha waa wada shaqaynta bulshadii, dhinacii macallimiinta, dhinacii ardayda.
Barqadii ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodiyo bulanye. Gajiyow bakhtiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Ardaydu xataa waxay sameeyaan marmar bay iska guraan, iskood bay lacag iska guraan, meelaha qaar bay ranjiinayaan wixii tuuska ka maqanay, meelaha geedoo kale iyagaa sil ku xidhaya, iyagoo gudi gudi isku xidhan ayay ardayda duus ka shaqaynayaan. Dhaqaalaha naga soo gala dowladda ee iskuul guaranteega dhaqaale ku laba laama ayay bulshadu bixisaa. Hadday imika iskuul guaranteega 100,000 aan qaadano, bulshadu waxay bixinaysaa 200,000 oo kale ka qaadanaa oo baahiya dugsiga ku qabanaysa, ama gaadhi nagu ibiso, ama librariga ha nagu dayactirto, ama wixii kuba dugsiga baahi taala ayay qabanayaan, ama fasal dheeriya. Marka bulshadu marka lacagtu noo timaado, dowladdu noo timaado ee isku guaranteega 140,000 baa sanadka noo yimiday, waan usoo bandhignaa. Waxa iyagu hayaan bulshaduna way ku darayaan, taasaa horumarna gaarsiisay. Sida halka dugsiyada kale intii dowladdu u keentay un ay wax ku qabanayaan, annaga waxna kabaya bulshadii magaalada, ganacsatadii, waalidiintii, kuwaasaana kabaya. Laakiin xagga kaabayaasha iyo gashiyadaasi 80% meel fiican baan maranaa, weli qayb baa noo dhiman. Laakiin haddaan aan gaarsiino kuwaa naga dhimanna oo imika librariga qaybta loola ballan qaaday loo dhamaystiro, laboratoryga waan haysanaa, qalabintiis waa noo taalaa, isagana aan fasalkii baa naga dhiman, waa la dhisayaa. Fasalkaas markuu dhamaado haddaan qabanno 25% baa la doonayay gashiga, boqolkiiba wax maranaa imika 18, wuuna dhamaanaya insha Allah haddii qaybahaas inoo buuxsamaan. Qolkii nasashada, qolkii gabdhaha u gaarkaa, intaa haddii lagu daro hoolkii shirarka, sanadkan 2015-ka Itoobiyaanka andarkana waxaa noo ballan qaaday hay'adaha bahwadaaga lanahay, kuwaasaa noo qabanay insha Allah.
Duntiisu ka boodiyo bulanye. Gajiyow bakhtiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ayaa kormeeray dhismaha dugsiga hoyga Sheeddheer ee degmada Awbare ee gobolka Faafan oo dhismihiisu xilligan marayo 68%, sida uu ku warbixiyey injineerka dhismaha gacanta ku haya.
Waxaan hadda ku sugannahay mashruuca la dhaho Sheedheer Boarding School, kaasoo ka kooban 12 block, lacag loo qabtay 65,563,300 oo bir. Marka mashruucani wuxuu bilowday 2020-kii, bishii Sebtembar ayuu bilowday. Mashruuca hadda wuxuu marayaa 70% ayuu marayaa. Already finishingigii ayaa bilowday. Mashruucani sidii loo baahnaa iyo tayadii loo baahnaa Waqtigii loo baahnaa, lacagtii loo baahnaa inuu ku dhammaado gebi ahaan, iyo designka siduu ahaa, nashqadii siduu ahaa ayaan dabagal ku ahaa. Siduu ahaana waa loo dhisay. Xoogaa yar oo xoogaa in yaroo gaab ahoo dhexda 2 sano maadaama loogu talagalay mashruuca, in yaroo paymentiga ka yar raagtay 4 bilood, intaa yarun buu yaro taagnaa. Haddana waa meel fiican ayuu marayaa.
Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Mas-uuliyiinta ayaa shirkadda dhisaysa dugsiga ku booriyey inay dedejiyaan dhismaha dugsiga iyagoo ilaalinaya tayada dhismaha dugsigan. Miisaaniyadda lagu dhisayo waxay gaadhaysaa 66 milyan lacag ka badan. Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida ayaana faahfaahin nagala wadaagay kormeerkoodan iyo sidoo kale booqashada ay ku indhaydhaynayeen dhismaha geedi socodka dugsiga hoyga Sheeddheer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo booqanay degmada Awbarre. Waxaan fiirinaynay hal mashruuc oo dugsi hoy ah iyo dugsiga sare ee Awbarre. Marka dugsiga hoyga hadda wuxuu ku jiraa dugsiyada aan leenahay sanadkani inay dhammaadaan aan ku tali jirna ayuu ku jiraa. Dugsiga Awbarrena ee sarena waxaan u soo booqanay hadda dabagalka dugsiyada markaan ka samaynay gobolka Faafan. Waxaan samaynay 648 dugsi ayaan dabagalka dugsiyada samaynay. Marka dugsiyada markii la qiimeynayay waxaa laga qiimeeyaa saddex shay: gashiga, geedi socodka iyo natiijada. Marka markii aan qiimeynay saddexdaa shay aan ka qiimeynay gobolkan, 648-dii dugsi ee la qiimeeyey wuxuu noqday dugsiga ugu fiican dugsiyada. Marka afar darajaa la siiyaa. Marka kan wuxuu soo galay darajadii saddexaad ayuu soo galay. Marka mustaqbalka waxaan doonaynaa dugsigani Awbarre ee sare in dugsiyada kale ee gobolka Faafan madaxafiisyadooda iyo maamulayaashooda inaan keenno, khibrad ay ka qaataan si darajadan loo gaarsiiyo iyakana. Sidoo kale gobollada kalena marka aan ka samayno dabagalkani, waxaan doonaynaa iyakana inaan gobol walba aan ka helno dugsi modela ay dugsiyada kale ay ka qaataan khibrad, si ay dugsiyada o dhan loogu faafiyo arrinkaas. Marka bulshada Awbarre waxaan faraynaa iyo maamulkeega iyo dugsigaba waxaan faraynaa in dugsiyada kale degmada ka jira markii aan qiimaynay waxay soo galeen darajada koowaad iyo darajada labaadba inta badan soo galeen. Marka dugsigan in lagu xidho, ay dugsiyada kalena ay kaga daydaan dugsigani si ay darajadani u soo gaadhaan, ay ardaydooduna arday tayo leh oo natiijo leh oo anshax leh ay u noqoto. Ka qaybgalka bulshada degma ahaan aad buu fiican yahay. Marka degmooyinka kale iyo degmadanba in dugsiyada kalena aysan noqdaan ayaan faraynaa. Aad baad umahadsantihin.
Mudane wasiir, dugsiga dhismaha dugsiga hoyga ee la dhisaya Sheeddheer laga dhisayo waa soo booqateen, waadan dhedheyseen. Xaaladiisu xaggee maraysaa? Goorma imse berse dib u dhismaha dhammaaday? Xillimaase qorshaysan la dhamaystiro?
Dugsiga hoyga ee Sheeddheer wuxuu marayaa 68% ayuu marayaa. Marka waxay noo qorshaysan sanadkan dabayaaqadiisa ilaa bisha sani insha Allah inuu dhammaado ayaa noo qorshaysan. Marka kolley arday badan oo xoolo dhaqato oo aaggaas ku nool ama kuwo badan oo dan yara inay dugsigaas ka faa'iidaystaan xilliga uu dhammaado ayaan rajaynaynaa.
Waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne.
Akhyaar.
Khiyaaray, intaas waxaan idinku soo afmeeraynaa barnaamijkeeni toddobaadlaha ee waxbarashada oo idinla socodsiinaya anigoo Farax Bada ah. Dhanka habeentu waa saaxiibkay Sharmaarka Ciise. Tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid annagoo isku duuban, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa.